Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqatay qoysas danyara oo ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa, iyo qoys uu ka gubtay guriga ay ku noolaayeen dabkaasoo saameeyey dhammaanba agabkii dhex yaalay gurigaasi. Waxaana ugu horeyn wasiirku booqatay qoys danyara oo ku nool xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, qoyskaas oo ay mas-uul ka tahay hooyo Aniisa oo ubadkeeda ku korisa jay ay ka ururiso buuraha. Waxaana wasiirku qoyskaasi gaadhsiisay $1,634. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waana tan iyadoo ka hadlaysa duruufaha ku gadaaman qoyskaasi iyo weliba cidda soo bixisay deeqda lacagta ah ee ay wasiirku maanta gaadhsiisay.
Waa inan Somalilander ah oo degan xaafadda Maxamed Mooge. Waxay ka mid tahay sida caadiga ah dadka la iiga soo diro social mediaha ee runtii tabaalaysan ama duruufuhu hadheeyeen ee bulshadeenna ka midka ah. Waan u mahad celinayaa qof kasta oo ila wadaagay qof u baahan inay qaranku isbarbartaago. Anisi sida aad u aragtaanee horteenna ka muuqataa waxay ururisaa jayga oo ay baaldigaa iyo jaqafkaa yar ku ururisaa, waxaana ka iibsada iska rogooyinka. Wakhtigii la iiga soo diray social mediaha, anigoo u mahad celinaya guud ahaan wasaaradda, gaar ahaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo runtii marka la ii soo diraba isla markiiba ka jawaabi jiray baahiyaadka bulshada. Waxaa la iiga soo diray social mediaha. Tallaabadii koowaad ee tan ka horreysay, wasaaradda uu agaasimaha waaxda hogaaminayo ayaa ka jawaabo raashimo ugu keenay. Waxa weeyaan ka bacdina waxaan la wadaagay walaashay Rooda Cali Fidhin. Walaashay iyana waxay la wadaagtay muxsiniintii caawin jiray dadka jilicdasan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daree. Waxay u soo direen 1,640 iyo 34.87 senti, lacag sarifkeedu noqday oo lacagta dirhamka 6,000 oo dirhama oo lacagta Imaaraadka markii dollar loo bedelay intaa ka noqotay. Waxaa soo bixiyey dad u dhashay dowladda Imaaraadka Carabta oo walaalaheenna oo muslimiina, waa gabdho Carbeed. Waxay ka naxeen oo runtii ka tiiraanyoodeen markii ay arkeen sawirkii loo diray. Waxaanan miisaanka xasanaadka inuu Eebba ugu daro oo awlaadda u xifdiyo, iimaanka u siyaadiyo gurigeeda.
Intaasi kadib wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxay gaadhay qoys uu ka gubtay gurigii ay ku noolaayeen oo loo dhisay guri, iyadoo ka warbixisay sida ay ka wasiir ahaan u garab taagan tahay dadka danyartaa.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa ballanqaadkii markii ay ila wadaagtay xildhibaan Samsam gubashada qoyskan aan ballan qaaday inaanu ka soo jawaabayno, in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey oo ay noo rumowday. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo isku duuban oo uu agaasimaha guud hormuud ka yahay. Si gaara waxaan u xusayaa waaxda arrimaha bulshada oo runtii madaalayaal muwaadiniina oo muxsiniin iyaga laftigoodu wakhtigooda iyo xooggoodaba ku ah ahaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu gebagabadeedii maanta halkan ku afjarno. Insha Allah waxaan leeyahay qarankiina gacanta idinku haya, waxaa idinka qabyada ana isaga ayaa dhammaystiri doona. Maan arki jirin runtii bulshada inta nugul wakhtigii aanu xilkan madaxweynaha qaranku ii igman, laakiin waxaan ku ogaaday baahiyaha bulshadayda oo Ilaahay iigu suurageliyay inaan wax ka qabto waa mas-uuliyaddii la ii igmaday. Taas ayaan ku shaqaynayey. Waxaanan isagana marnaba ilaawi karin maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteeko oo wasaaradda markii madaxweynuhu uu ii magacaabay isaguna iigu deeqay $1,000 oo bil kastaba ah, kunkaas oo uu ii igula ballamay inaanan xaruntaa dhaqan celinta mooyaane wax kale lagu isticmaalin.